Su-aasha 12aadaan si toos ugu gudbaynaa. Sheeg hal fanaan oo xagga ragga ah aa heesiisa dhegeysato oo taageerto.
Soomaalida?
Haa, iyo hal fanaanad oo xagga dumarka ah heeseeda aad dhegeysato oo taageerto. Xagga ragga ku bilow.
Xagga ragga haddaan ku bilaabo, niyo horta fanaaniin badan aan taageeraa oo aan fankooda jeclahay. Number one ani waxaa ii ah hees uu soo daayana mataqaanaa aan ku tashto inaysan xumeenba, Iskalaaji.
Waxaan kaga faa'iidaysanayaa, Iskalaaji waa fanaan qaali ah, saaxiibkay, waa salaamaya. Aniga Sharmaba halkaan kaa salaamayna barnaamijkan ku soco.
Niyahow, xaqiiqda markii laga hadlana, su-aashaasna horaa la ii weydiiyey. Waxaan iri mataqaanaa, inkastoo aanan dumarka heesooda aan dhegeysanin oo xaqiiqda markii laga hadlo.
Laakiin ragga Iskalaaji aa taageertaa?
dhegeysto. Ragga Iskalaajiyaa taageera.
Xagga dumarka?
Dumarkana niyo horta maba dhegeystaba inta badan.
Heesa dumarka ma dhegeysatid?
Waxaa ma dhegeysto.
Laakiin qof aad taageerta wuu jiraa.
Qofaan taageero wuu jiraa. Saa nafteeda u taageero oo kale.
Yaa taageertaa markaa?
Fanaanid la dhaho Milyamaanka.
Dumaashiday sidoo kale anna waa taageeraha, halkaanana salaan qaali hawada usoo marinaya. Su-aasha.
Niyo horta nolosha social media iyo nolosha mataqaanaa Reality way kala duwan yihiin horta.
Reality-ga.
Marka aniga iska soo qaadatayda iyo taada oo aan dad isgaranaya maadaama aan nahay, dadku kaleetana mataqaanaa aan xukmin karin. Horta saan isdhihi karo, nolosha social mediaha waa mid inteeda dambe ay qarsan tahay oo inteeda hore hadda for example haddaa kaa siiyo, hadda annaga intee labadeenna camera hor fadhinaa, inteena kore waan loo jeedaa, waa ka shidannahay, hoos inaan qaawannahay, inaan dharka sidano Lama oga.
lama oga.
Marka nolosha waa saas oo kaleeto.
nolosha saa Social media nolosha ka jirto waa saas oo kale leedahay.
Waa Saas oo kale Maya, maya, waa fake ha aaminina ma dhahayo, laakiin waxa dhabta ah mar walbo intaa ka aragtaan oo keliya ma ahan.
Waa fake, ha aaminina. maaha Backgroundka xaqiiqda runta jirta.
Way kala duwan tahay. Mar walbana kalsoonida haddaan kusii daro, nolosha khiyaali waxay u tahay inta badan waxaa focuska saartaa oo aad mataqaanaa dadka social media ku jiro oo annagaba aan ka mid nahay, sida dadka noogu xiran ay u qancaan in ka badan intaan nafteena qancinayno.
Marka waxaa leedahay more waxaa qancisaan dadka idigu xiran.
Dadka nagu xiran, ha. Anagu teen muhiimadda ma saarno marka social media ay taagan tahay.
Taas Macnaheedu runta ma ka hadashaan waay?
May, runta ma ka hadashaan ma ahan, dadka inaa qancisaan inta badan dadku.
Dadka markaa qancinaysid daadmin waxaa qarinaysaa jiro.
May, waxa qarinaysa kama wado. Hadda markaa keligaa aad gooni tahay oo noloshaada private ka ah, inta badan naftaada, familkaaga iyo martaa wax kugu xeeran Laakiin tan social media waxaa waaye dadkaa muhiimad ah mar walbo.
Ahlan wasahlan, soo dhawaada. Waxaan muuqaalkan horta nala dhamaysata.
Yani sawirka ugu qurxoon
Saad muuqaalka hordhaca kusoo aragtay. Dabcan muuqaalkan wuxuu quseeyaa inta wax fahanka ah, wuxuu quseeyaa inta macnaha marar badan kasoo hadli jirtay waxyaalaha ku saabsan social mediaha, khiyaaligeeda iyo realitygeeda, waxyaalaha u kala dhexeeyo. Muuqaalo badan oo horeda kusoo gudbinay ayay ahayd. Xalay yani waxay ku beegneed waqtigii macnaha Sharma Boy uu sheegi lahaa, uuna sheegay ayaan ka rabaa in macnaha xaaskiisa Malyuun Maanka isaga kala tegiisa inay runta tahay, inay wax ka jiro. Yani runta waxay tahay isagoo raba in uu noo sheego, balse sida saxda ah oo weliba dhabta ay ku jirto dabcan isaga ayaa noo sheegay in xitaa uu sheegay markii la fiiriyo dhanka dumarka fanaaniinta, markii la fiiriyo inuu taageero xaaskiisa, weliba si khaasatan ah uu dhahay Malyuun Maanka ayaan taageera. Dabcan intaasi oo dhan waxaa kaaga sii daran ninkan horto mar walibo runta lama gabado. Sababta ma taqaanaa? Sababtu waxay tahay ninkan noloshiisa backgroundkiisa dambo ma ahayn mid isaga macnaha soo farxad gelisay, mid isaga soo qancisay. Waxaan ka wadaa intaasna isagaba suu sheegayo noloshiisa iyo saan annaga kusoo aragnaybo, macnaha dabcan muuqaalo xitaa laga duubaan ka aragnay, isagoo xitaa mar ari iskaaga dhigan oo muuqaalo u qaadayo, isagoo waxaa waaya ciyaal koole inuu iska ahaan jiray noloshaas, xitaa aysan jirin wax macnaha walaal ama waalid xitaa markaas intuu soo garb istaaga soo dhahay, "Warniyow, noloshaan inaa ka dhacsan tahay," xitaa dhaqan celin xitaa yani qofka in xitaa loogu hanjabo mise la geeyo xitaa in aysan dhicin.
Intaasoo dhan kasoo tago, noloshiisoo dhan wuxuu jecel yahay reality-ga mar waliba inuu ku noolaado, waana sababta keentay mar waliba Soomaalida fanaaniinta ku jirto iyo dadka caankeeba inuu ka horeeyo. Yacni markay noqoto caqliyan xitaa inuu yacni laisleeyahay waa intaasoo step ayuu ka horeeya dadka laleeyahay. Hadda muuqaalkaasaad ku aragtaanba wuxuu ka hadlayaa, uu sheegayaa in nolosha realitygeeda ay tahay sida anigoo hadda inta kaamirada fadhiyo oo weliba idiin soo gudbinayo muuqaal aanan dhamaystirnayn. Muuqaal aan dhamaystirnayn waxaa ka wadaa, yacni aniga hadda haafkayga kor waad aragtaan, hoosta hoosto waxaan ka wato ma ujeedaan. Dabcan sidoo asaga sheegahay uu tusaale nooga soo qaatay, wuxuu ka dhigay in dadka ay u fahmaan nolosha in aysan weligeed aysan ahayn waxaad ka aragtaan, yani shaashadaha ka aragtaan, sababtoo ah mar waliba annaka xitaa waxaan isku daynaa, aniga xataa tusaale ahaan kasoo qaado, waxaan isku daynaa dadka in aan macnaha maalintooda u sameyno muuqaalkan aan kugu soo gudbino sifa adinkana aad u daawataan, ay macnaha anigana hadhowti aan ugu farxo, yani maadaama ay dad badan igu xiran yihiin aan arko. Yani intaasi ayaa anigana waxay farxad gelinayso keliya inta qof oo igu xiran oo mar waliba markii yani lii weydiiyo inta qof oo i daawato, inta qof oo macnaha igu xiran, inay macnaha aan sheegi kara xitaa tiradooda ay farxad igu filan tahay. Laakiin nolosheeda kale, realitygeeda kale in aysan dadka qaar ogeyn. Sidoo kale isagana wuxuu sheega ka hadlaya, wuxuu dhahay nolosha realityga ma ahan mida social media, waa ay ka duwan tahay nolosha yacni markaad joogtid gurigaaga, hadday noqoto inaad reerkaada kula dhaqanto, hadday noqoto bulshada inaad kula dhaqanto, waa ay ka duwan tahay. Sababtoo ah dadka hadda maanta caanka ah aad ujeedid, intaasoo milyan TikTok wataan, youtuberada waaweyn aad ujeedid, mar wali waxaad arkaysaa nolosha realityga haddii la horkeeno inaysan ka bixi karin. Midda qiyaaliga ahna waa midda Soomaaliya maanta dadka weliba Soomaalida maanta ay macnaha la daala dhacsan yihiin, ay la doonayo in ay ka macnaha salgaaraan oo is dhahaan: "Warniyo, nolosha realitygeeda waa maxay? Maxaa laga baahan yahay? Maxay tahay waxyaalaha aad is leedahay nolosha waa ay leedahay oo yani stepska macnaha nolosha realitygeeda aad la yani qaada dhigi kartid, midaan camera markaa fadhiisidna aad la qaada dhigi kartid?" Horta dabeecad ahaan iyo macnaha ka dhaqan ahaan markii la fiiriyo dadkan hadda ku jira social mediaha, weliba annaga ugu horeyno, mar waliba waxa ay macnaha soo tabiyaan waa uun dadka inay farxad geliyaan keliya. Mar walibana waa horaas aan ku sheegno muuqaalka maa idin dheer meel dheer loo gaarsiiyo kalo, waxay tusaalaheeda lamid tahay in adinka shaqadaas yar aad noo qabataan, balse annaga yani shaqadan qabanayno ay tahay yani inaan muuqaalkan idiin soo gudbino, weliba adigoo asagoo processyo fara badan haddana soo marayo. Horta waxaan leenahay dadkii macnaha ku digrinayay maalmahan oo dhan, oo anigii xitaa laftirkeyga inta fadhiya aan ugu horeeyo, Malyuun Maanka iyo ninkay dhahayeen, iyo dabcan horeyna muuqaal hore kusoo gudbiyey oo ahaa Malyuun Maanka in ay ida xitaa ka hadashay oo ay tiri: "Waa warnew Sharma Boyow, arrintaan la sheegaya maxaa ka jiro?" Iyadoo dhehayso oo iyadoo xitaa reer Somaliland hees baa idin soo qaada iyo waxyaalahaasoo badan inay hore uga soo hadashay. Haddana saad u jeedid waa Sharma oo sheegay in xaaskiisa uu si qaasa u taageeray, maadaama uusan dhegaysanin heesooyinka fanaaniinta ee weliba gabdhaha markii la fiiriyo dhanka dumarka. Inkastoo uusan dhegaysanin, laakiin haddana wuxuu sheegay gabadha la dhaho Malyuun Maanka inuu aada u taageero. Waa dabcan xaaskiisa oo macnaha haddii xitaa qalad uu galo mararka qaar in looga dacwoodo, sida iyada horey loogu dacwoodo ee reer Somaliland ee commentiga iyadoo live ku jirta kusoo qoreen dheheen: "Warniyo Sharma maa naga qabsanaysa?" camal in la dhahay. Horta nolosha realitygeeda ayuu ninkan wuxuu damcay inuu noo qeexo. Ani maaha qofki idiin qeexay, asa idiin qeexay, isoo sheegayo dadka ku jiro TikToka ee meelaha hadda kasoo qalqeeyo, dadka ay kamid yihiin dhalinyarta maanta ideologiga qabiilka iyo balaayada jinni iyo nolosha qiyaaliga lagu nooleeyay maanta dadka ku nool inay ka baxaan, ay nolosha realitygeeda ay fiiriyaan, wax waliba macnaha ay isleeyihiin nolosha way ku qanci karaan, noloshoodana way farxad gelin kartaa inay noloshooda u sameeyaan. Dabcan muuqaalka hadda ugu dheeraaday, ma jeclaan saas ugu dheeraado. Muuqaalka meel dheer noo gaarsii, weliba adigu la wadaaga asxaabtaada. Haddii hore noo joogto, wax kule noo maasanta like buttonka noo taabo. Haddii aan ugu cusubto, soo dhawo, kaala arrimaha bulshada aan sala falqeyn halka soo fadhiiso. Muuqaalkana meel dheer noo gaarsii, weliba adigoo like buttonka noo taabo, isagaa subscribe saaro, waayo waad nagu cusub tahay inaad noo soo dhaweysana, annagana waa rajeyna annagana kusoo dhaweyno, waa marti ayaa noo tahay. Dabcan muuqaalkan midka xitaa kula doon waxaan ku leenahay sidaas iyo nabadgelyo.